Kulanti wacan oo wanaagsan, halkan waa Xanta Wararka. Kuu soo dhawaada warar falanqeyn iyo dhacdooyin. Waxyaabaa daawa doontaan hadduu Alaweyn raallu ka noqdo waxaa ka mid noqon doona daawadayaasha sida tooska inagu xidhanow. Dood xooggan uu ka taagan mid ka mid ahi xubnihii shalayto dilka lagu xukumay ee maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Axmed Macalin Fiqi waa wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya, waxa uu dalbaday in la hubiyo nin toogasho lagu xukumay. Waxaan soo gudbin doonaa hadduu Alaweyn raallu ka noqdo. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay shaacisay in la dilay mas-uul sare oo ka tirsanaa ururkaasi Al-Shabaab. Waxaan soo gudbin doonaa hadduu Alaweyn raallu ka noqdo warka ka soo baxay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya ee lagu shaaciyey xogahaasi. Waxaan falanqeyn ku samayn doonaa hadduu Alaweyn raallu ka noqdo daawadayaasha sida tooska inagu xidhanow. Yuusuf Maxamed Jingaab wasiir ayay dowladdu shaacisay in la diray. Sidoo kale waxaan falanqeyn ku samayn doonaa hadduu Alaweyn raallu ka noqdo daawadayaasha inagu xidhanow. Barnaamijkanna aynu ku falanqeyn doonaa abaabulka mooshin xooggan oo ka socda gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho, Villa Soomaaliya iyo golaha shacabka oo isku dhac uu soo wajahay hoggaanadooda. Waxaan warbixin ku samayn doonaa mooshinka ka dhanka Aadan Madoobe ee Villa Soomaaliya gadaal ay ka riixayso. Maxaa ka jira wararka sheegaya in Aadan Madoobe uu ku saf noqday Cabdilcasiis Lafta Gareen oo ishayeen dowladda federaalka ee Soomaaliya? Qodobada iyo kuwo kale ayaanu falanqeyn ku samayn doonaa iyo soo dhowaada. Ku biira oo ka mid noqda daawadayaasha inagu xihan si aad qayb uga noqotaan wararka falanqeynta iyo dhacdooyinka. Aynu ku bilowno Axmed Macalin Fiqi. Waxa uu markaasi kiis xooggan oo ku saabsan xubno dil lagu xukumay iminka faragelin uu ku hayaa iyo in uu markaasi sidoo kale soo caddeeyey ama uu markaasi dalbaday in la hubiyo mid ka mid ahi xubno toogasho lagu xukumay. Haddaba maxay tahay arrinta Fiqi soo kicisay ee ku gadaaman xubnahaasi toogashada lagu xukumay? Wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa soo farageliyey kiiska nin ka mid ah 8 qof oo shalay ay xukun dil ah ku riday maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Kiiskan ayaa la xiriira Cabdinaasir Cismaan Nuunow Maama, kaasi oo dil toogasho ah lagu xukumay kadib markii lagu eedeeyey inuu ka tirsan yahay Al-Shabaab, islamarkaana uu dilay Maxamed Xaashi Faarax. Marxuum Maxamed Xaashi Faarax ayay maxkamaddu sheegtay inuu ku geeriyooday weerar arbushaada oo uu Cabdinaasir ka sameeyey deegaanka Macaani, isagoo beegsaday gaari taraafika ah oo jidayay bajaaj shil ku gashay deegaanka Ceelasha 7dii Sebteembar 2022, balse dhaawacaasi uu geeriyooday 20kii Oktoobar ee isla sanadkan. Cabdilaahi Xaashi Faarax oo ay walaalo yihiin marxuum Maxamed Xaashi ayaa qoraal uu soo saaray kaga hadlay xukunka maxkamadda, isagoo eedda dilka ah ee loo jeediyey Cabdinaasir ku tilmaamay mid waxba kama jiraan ah, wuxuuna xusay in walaalkiis uu dilay nin askari ah. Ninkan oo ay maxkamadda ciidamada ku xukuntay dil iyadoo ku eedeysay inuu dilay walaalkay Maxamed Xaashi, xaqiiqdii waa waxba kama jiraan. Waa macquul inuu Al-Shabaab yahay, inuu wax dilay, balse Maxamed Xaashi waxaa dilay askari ka tirsan dowladda, waxaana baarayaasha kiiska markaasi wareysteen dadkii arkayay marka uu dhibka geysanayay, ayuu yidhi, isaga oo markaasi qoraalkaasi ku iftiimiyey geerida walaalkii ee maxkamaddu ay u xukuntay xubin kale, sida markaasi hadalkaasi ka muuqda. Wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa dalbaday in hubin dheeri ah lagu sameeyo kiiskan, sida ku cad qoraal uu soo dhigay Facebooka. Sida muuqata kiiskan wuxuu u baahan yahay hubin, dib u baarid iyo ka fiirsasho badan, waxaana muhiim ah in helada daba socota kiiska ninkii lagu eedeeyey in la qanciyo, islamarkaana ninkan eedeysanaha ah uu asna cadaalad helo, ayuu yidhi wasiir Fiqi. Arrintan ayaa waxaa ka dhashay falcelin xooggan, ayadoo dadku qaar ay u damqadeen Cabdinaasir, halka qaar kalena ay wasiir Fiqi ku eedeeyeen inuu soo farageliyey howl u taalla maxkamadda oo aan shaqadiisa ahayn. Tallaabada Fiqi uu qaaday ayaa ka hor imaanaysa hadal uu horey u jeediyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu kaga digay inaan lagala hadli karin qof lagu soo eedeeyey Al-Shabaabnimo, islamarkaana xukunadooda loo daayo maxkamadaha, sida kol sii horreysay uu ka dhawaajiyey.
madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, halka kuwo badan ay leeyihiin waa arrin ka duwan hadalka madaxweynaha oo kiiskan waxa uu markaasi daaran yahay xukunsane ama eedeysane iyo markaasi cadeymaha kiiskiisa. Si kastoo xaaladda noqoto, Axmed Macalin Fiqi waa wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Waxa uu kal sii horeysay ballanqaaday inuu hagaajin doono cadaaladda Soomaaliya iyo arrimaha maxkamadaha oo uu markaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya ka codsaday in la hagaajiyo. Sidoo kalena uu sheegay maadaama uu yahay wasiirka arrimaha gudaha inuu diiradda saari doono wax ka qabashada arrimahaasi, taasi oo uu sheegay in lagula diriri karayo ururkaasi Al-Shabaab iyo in ay markaasi saameyn ku yeeshaan dhaqdhaqaaqa garsoorka. Wasiir Fiqi ayaa si gaar uga hadlay eedeysana Cabdinaasir Cusmaan Nuunow oo dil toogashaha lagu xukumay markii lagu eedeeyey inuu dilay marxuum Maxamed Xaashi Faarax. Sida ka muuqata dhacdada kiiskan, waxaa markaasi dood culus furay ninkan doodan culus soo bandhigay oo lagu magacaabo Cabdilaahi Xaashi Faarax, kaasi oo qoraalkiisa ku sheegay in xukunkaasi dilka ah ee maxkamadda ciidamada ku xukuntay Cabdinaasir Cusmaan uu yahay waxba kama jiraan, isla markaana uu walaalkiis Maxamed Xaashi u dilay askari ka tirsanaa ciidamada dowladda, kaasi oo kiiska sii dheereyn kara. Ninkan waa macquul inuu Al-Shabaab yahay oo wax dilay, balse Maxamed Xaashi waxaa dilay askari ka tirsan dowladda. Waxaana baarayaasha kiiskan wareystay dadkii arkayay markuu dhibka geysanayay. Waxaan isweydiiyey marka xukun ka dhacayday ee markaasi la sii daayay dembiilihii kiiskiina wiilkana loo saaray lana rabo in la dilo, meeqo qof oo aan maalin walba aragno shuuto oo leh wax bay dileen ayaa sidan oo kale dembi aysan gelin loo dilaa. Dhibka ugu badan waxa u haystaa dadka tabarta yar ee wiilkan oo kale ka dhashay, ayuu yidhi Cabdilaahi Xaashi. Kiiskan waxaa dhowaan soo dhex galay odayaasha beesha Saleebaan oo dhibanaha la dilay uu ka soo jeedo, iyagoo eedeysanaha waa iyagoo eedeynaya xeeraalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida oo ay sheegeen inay marhabaabiyeen kiiska marxuum Maxamed Xaashi Faarax, oo ay sheegeen inay dhaawaceen ciidamada la socday gaari Cabdibila ah markaasi waa gaari Cabdibila ah lana soo xiray askarigii gaariga saarnaa, falkaasina lagu helay askari Cabdi Maxamed Amiin. Waxayna si kulul u eedeeyeen maxkamadda ciidamada iyo xeer ilaalinteeda. Hore waxaa maxkamadaha ciidamada loogu eedeyn jiray inay xukumaan dad aan dembiyo lahayn oo ay u soo saarayeen hay-adaha amniga, balse waa markii ugu horreysay ee kiis sidan u soo shacbaxo iyadoo uu taageerayo wasiir ka mid ah xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Waa hagaag daawadayaashii nagu xidhanow. NISA waxay sheegtay geerida mas-uul sare ururkaasi Al-Shabaab ka tirsanaa ama sargaal sare. Yuusuf Maxamed Jingaab ayaa lagu magacaabaa, naaneystiisuna waxay ahayd wasiir. Dowladdu waxay shaacisay in la dilay sargaal sare oo ka tirsanaa kooxdaasi Shabaab kadib howlgallo culus oo ka dhacay deegaano ka tirsan Shabeellada Dhexe, gaar ahaan aagga deegaanka Juuxaay. Sargaalka la dilay waxaa magaciisa lagu sheegay Yuusuf Maxamed Jingaab wasiir, kaasi oo bayaanka dowladda lagu sheegay inuu ka mid ahaa xubnaha uga halista badan Al-Shabaab. Ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa xaqiijiyey geerida Yuusuf Maxamed Jingaab wasiir oo ahaa horjoogo sare oo ka tirsanaa khawaarijta, kaas oo halis weyn ku ahaa badqabka shacabka Soomaaliyeed, ayaa ugu horeyn lagu yidhi qoraalka. Qoraalkan oo ka soo baxay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ayaa intaasi ku sii daray: Yuusuf Jingaab wuxuu ka mid ahaa xubnaha ugu halista badan khawaarijta ee qaabilsanaa dhanka marin habaabinta, isagoo horey u qalday dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed, ayaa lagu yidhi qoraalku. Sargaalkan wuxuu ka mid ahaa shabaabkii lagu laayay deegaanka Juuxaay oo hoostaga degmada Aadan Yabaal, waxaana lala dilay 87 dagaalame, sida lagu shaaciyey warkan. Horjooga Yuusuf Jingaab waxaa lagu dilay howlgal ciidamada qaranka iyo saaxiibada caalamiga ah ay ka fuliyeen deegaanka Juxaay, isaga iyo 87 xubnood oo kale oo ka tirsanaa khawaarijta 15-kii bishan, ayaa lagu yiri qoraalka. Ugu dambeyntii, bayaanka ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ayaa lagu yiri: dowladda Soomaaliya waxaa ka go-an in cadaaladda la marsiiyo kuwa caadaystay gaboodfalada ka dhanka shacabka Soomaaliyeed, ayaa la raaciyey. Warqadaasi oo ka soo baxday wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ayaa ku saxiixnaa ama markaasi waxaa ka muuqday sawirka horjoogahaasi ka tirsanaa Al-Shabaab ee la dilay, isaga oo markaasi kasoo muuqday meydkiisa. Abaabul xooggan oo ka dhan ah gudoomiyaha golaha shacabka ayaa ka socda Muqdisho, gaar ahaan Villa Soomaaliya, ka gadaal markii si weyn looga oriyey Aadan Madoobe Inuu ku saf noqday Cabdilcasiis Lafta Gareen oo ay Villa Soomaaliya diidan tahay muddo kororsiimaha uu samaysanayo. Xildhibaanada gaar ayaa laga helay xog inay socoto abaabul mooshin laga gudbinayo afhayeenka baarlamaanka golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Wararkaan ku helayno ayaa xaqiijinaya in xildhibaanada qaar ay markaasi guddoomiye Aadan Madoobe ku eedeeyeen inuu xagaldaacinayo hanaanka kulamada baarlamaanka. Guux weyn ayaa ka jira Muqdisho oo mooshino kala duwan laga markaasi karkarinayo, xilli guddoomiye ku-xigeenka koowaad Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar ee iyana wajahayso mooshin kale. Afhayeenka golaha shacabka ayaa lagu eedeeyey inuu taageeray muddo kordhin uu samaysto madaxweyne Lafta Gareen, laakiin taasi beddelkeeda waxaa loo ballanqaaday xildhibaano difaaca, sida markaasi iyana xubno Lafta Gareen ku dhow dhow oo sidoo kalena isku xiran xubno ah, waa xubnihii Nabadii Nolol iyo sidoo kale kuwii uu soo saaray Lafta Gareen badankoodu ay iyana qorshahaas riixayaan. Waxaanu ogaanaynaa in mooshinka afhayeenka golaha shacabka Soomaaliya laga abaabulayo inay wax ka og tahay Villa Soomaaliya oo ay ka riixayso. Waxaa la sheegayaa in maalgelin xooggan lagu sameynayo kala furfuridda iyo sidoo kale in meesha la dhaafiyo Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo si weyn u riixaya badqabka Cabdilcasiis Lafta Gareen oo ay Villa Soomaaliya u aragto khatar weyn oo ay markaasi wajihi karayso marka loo eego isxulufaysigiisa Saciid Cabdilaahi Deni iyo muddo kororsiimaha la doonayo in markaasi loo sameeyo Cabdilcasiis, maadaama Villa Soomaaliya ay doonayso booskaasi inay geyso agaasimaha Villa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud mid ka mid a saaxiibadiisa ugu dhow Xuseen Sheekh Maxamuud oo isagu markaasi ah agaasimaha iminka ee Villa Soomaaliya. Sidoo kale warar baa jira sheegaya in wasiirka awqaafta Mukhtaar Roobow Abu Mansuur loo wado isna booskaasi in la siiyo, kaalsi oo horey xabsi ugu muteystay kiiska u tartamidda booska Cabdilcasiis Lafta Gareen waqtigii xukunka ay joogeen Farmaajo iyo Fahad Yaasiin Xaaji. Inta ayaan jecelnahay inaan ku dhaafno barnaamijkan. Fadlan le garee, share garey, qeyb toosan aragtidaadii waxay kula tahay nagu dhaaf daawade. Nabadino, nabadino.